Ballaadhada hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo maalintii labaad safar shaqo ku jooga gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceergaabo, ayaa soo kormeeray isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo iyo weliba xarumaha qeybta TB-da iyo weliba cisbitaalka cusub ee qeybta dhimirka. Waxaana wasiirku sidoo kale uu xadhig ka jaray xarunta MCH-ka cusub ee dowladda hoose ay ka hirgelisay xaafadda 18-ka Mee ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wasiirku ugu horreyntii uu kormeerkiisaasi ka bilaabay isbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, isagoo mid mid u booqday qeybaha kala duwan ee cisbitaalkaasi. Waxaana warbixino la xidhiidha habsami socodka cisbitaalkaasi iyo baahiyaadkooda uu ka dhageystay agaasimaha cisbitaalkaasi iyo weliba mas-uuliyiinta iyo dhakhaatiirta kala duwan ee ka howlgasha cisbitaalkaasi. Waxaana wasiirku halkaasi hadalla mahadcelin uga soo jeediyey dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka gobolka Sanaag ee ka howlgasha xarumaha caafimaadka ee gobolka.
Isbetelka weyn wuxuu ku jiraa cusbitaalada xoogga looga shaqeeyey. Barnaamijka SDF baa markii horena ka shaqeeyey, qalbo badanna waa la keenay, kastoo qaar ay cillado farsamo ay u fadhiyaan oo waktigii ay ahayd in la kiciyo ay howlgalaan ay ka daba mareen, oo dabeedna barnaamijyada ay ku shaqayn jireen qaarkood ay dhaceen. Haddana dhisma ahaan iyo adeeg ahaanba waa cusbital aada iyo aada u shaqaynaya oo isugu filan. Inta ka dhimanna, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inaan soo buuxino. Waxaa ka mid ah inaanu dhakhtar qaliina keenno oo general surgeon ah, oo dabeedna lagaga kaaftoomo dadkii la qaadi jiray ee gobolada kale loo gudbin jiray. Dabeedna aanu tartiib tartiib inaanu soo buuxino qalabadana aanu soo buuxino intii karaanka iyaga ah. Waxaanu isku dayeynaa in dad yari ay dhaafaan gobollada oo ay ka gudbaan oo ay gobollo kale caafimaad u doontaan ama dabadba ay u doontaan. Qorshaha iyaguna taasuu yahay. Waxaan rajaynayaa, aada iyo aada u ammaanayaa, dad wada hagar baxsan oo hagarla ayaa ka mas-uula cusbitaallada ka mas-uula. Cusbitalku waxaa haysatay dhulboob, laakiin maanta waxa noo suurto gashay inay wasaaraddu ay derbigaa ay ku wareejiso cusbitalka. Dhammaanna howlihiisii shaqo si fiican bay u socdaan. Waadhkii iyo waadharkii way shaqaynayaan, daryeel fiicanna way qabaan dadka patientka ah ee cusbitalka ku sugan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wixii maanta u jiifana inuu caafimaad deg dega siiyo, ay ku dhammaystaan dawadooda. Wixii dambe ee soo galana waxaa loogu diyaar yahay in sida kuwa hore loogu shaqeeyo loogu shaqeeyo. Waxaynu taagannahay waa cusbitalkii cusbaa ee maanka. Waa cusbital aada iyo aada u weyn oo aada u ballaadhan. Waa cusbital ka dhinaa markii hore gobolka ka dhinaa. Waa cusbital ka kooban 40 sariirood iyo xafiisyadii iyo meelo badan oo adeega lagu bixin karo, sida uu ka mid yahay farmasigii ka mid yahay iyo masaajidkiiba iyo outpatientkii. Waxaas oo dhan waxa weeyaan waa cusbital koobsaday. Waa cusbital ku soo beeri doona cusbitaalada gobolka. Dad aada u dhiban oo dadkii hayeyna ay aada ula cadibnaayeen, meelo fogfog iyo gobollo kalena inta badan dadkaa la geyn jiray ama xarumo cilaaj oo aada howl badan ay dadkaasu ay ku dambeyn jireen. Waxaa lagaga kaaftoomaya dadkii iyo patientka hayeyna ay ku kala nasanayaan waa cusbitalkan.
Waxaana ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo maayirka degmada Ceerigaabo ay si wada jira xadhigga uga jareen xarunta MCH-ka cusub ee xaafadda 18-ka Mey, kaasoo dhowaan ay dowladda hoose magaalada Ceerigaabo ay ka hirgelisay xaafadaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaaga Jaamac Cali Yuusuf iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waanu daah furnay MCH ka cusub ee laga hirgeliyey magaalada Ceerigaabo ee loo bixiyey 18 May, 18 May, 18 May MCH. Marka waxaan rajeynayaa horumar soo kordhay. Midana wasiir, hore Ceerigaabo waxaa dhexdeeda uga jiray laba MCH oo hore, kana wuxuu noqonayaa kii saddexaad. Waxaa weeyaan qorshe ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadku, waxaad ogtihiin dalka inay mas-uul uga tahay si looga saaro baahida caafimaad maalinba intii la gaadho. Waa arrin horumar ah, waa arrin soo dhoweyn mudan. Marka waxaan rajeynayaa in dadkuna Ilaahay uga dhigo mid anfaca.
Lagu sheegay MCH kan waa cusub yahay. Dhulka waxaanu ka qaadnay oo bixiyey Xaaji Faarax Maxamuud. Waa in la xuso ninkii bixiyey dhulka.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii. Ugu sheegayna laba masaajid hore ayaa jiray, mid baa naga dhiman inta haddeer aanu baahida degdega ah. Waxaan kaa codsanaynaa kaa inaad adigu naga dulqaado oo wasiir noogu ballan qaado inaad dhisto insha Allahu. Aadna waa ugu baahannahay, waayo kuwani waxay ku yaalliin kuwii hore dhexda, kanina dhinaca kale ku yaallaa, dhinaca bariga ayaa mid kale u baahan. Kaana wasiir waa kaa codsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan ugu dambeyntii munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo ku dheeraaday qorshaha waxqabad ee wasaaradda iyo xukuumadda Somaliland uga degsan guud ahaanba gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Sanaag.
Tallaabo kale hore loo qaaday in maanta xaafadda tan ay hesho adeeg caafimaad oo adeegii asaasiga ah ka mid ah. Waa adeegyada wasaaradda iyo dowladda hoose ay ka wada shaqeeyaan ayna ku bahoobeen, gaar ahaan mashruuca JPLG-ga. Waa adeegyada mustaqbalka la rabo inay la wareegto dowladaha hoose ay la wareegaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay dowladdii hoose ay maanta mashruucii JPLG-ga la iska kaashanayey wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, arrimaha gudaha ay maanta ay laga dhisay adeegan caafimaad ay dadku u baahnaayeen. Guddoomiye, kaa dambena waxyaabaha ugu horeeya ee naga soo baxa baanu insha Allahu tacaala ku dadaalayna gelinayaa xarunta caafimaadka ee cusub ee Ceelafweyn iyo Tagaacidh labadaba qalabkoodii aan heshiis kula gallay qolyo Australiana oo reer Australia ahi iyaguna inay imanayaan oo ay ina soo gaadhayaan.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar, ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.